الحمد لله الذي هيأ لعباده أسباب الهداية ويسر لهم دروب الاستقامة وفتح لهم أبواب رحمته، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وهداية للخلق أجمعين، وعلى من سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله موضوعا ka hadli doonaa wuxuu noqonayaa Ilaahay idamkiisa Ramadaan waxa weeyaan miidaan atanaafus alrabbaani, meel lagu tartamo ama goob lagu tartamo oo khayr loogu tartamo. Bisha Ramadaan waxay tahay nicamka uu Ilaahayna siiyey ta ugu qiimaha badan leh. Waxay noola timaadaa almaqfira waalraxma waalcafwi min alcafuwi alkariim. Waxaa muhiimad ay tahay inaynu ka faa'iidaysano bishan khayrka badan iyo mawsimkan horteena yaala, taasoo aynu adkaysanayno xeeladeenna oo aynu ka faa'iidaysanayno inaynu iska ilaalino shaydaanka, fursadana aynu ka faa'iidaysano. Ramadaan waxa weeyaan meel lagu tartamo oo Ilaahay inoo soo diray oo sharaf badan. Acmaashaadu waxay tahay mid kuu soo noqonaysa oo aad arki doonto quruxdeeda Ilaahay agtiisa iyo adduunkaba. Bishani waa bil khayr badan oo Ilaahay u soo diray inaynu ka faa'iidaysano, aynu hadhsano ashjaarteeda ama midhaheeda quruxda badan, sadaqada iyo acmaasha iyo soomka iyo cibaado walo aynu qabanaynaana ay tahay mid labilaaban, qofkuna ay tahay inuu ka faa'iidaysto. Ilahay waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan siduu maanta inoo gaadhsiiyey inagoo caafimaad qabna, iyadoo aanay helin fursadaha qolo kale oo inaga horreysay oo waalidkeena ama ehelkeena ama asxaabta ama ummadda islaamka caam dhammaantood aanu Ilaahay u qadarin inay bishan ka faa'iidaystaan, inaynu dareenno nimcada weyn ee Rabbina siiyey inaynu bishan ka faa'iidaysanay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga aqbalay acmaasha, ducadana inaga aqbalay. Ramadaan waa munaasabo rabbaaniya oo Ilaahay soo diro sanadkii hal mar si aynu uga raaxaysano, aynu ugu raaxaysano adduunka iyo mashaaqibtiisa, oo aynu ugu raaxaysano cibaadada Ilaahay, aynu usii xoojino, iyadoo ayn sheegay dhammaan acmaashu inay tahay mid la bilaaban. Ramadaan waa meel qofku uu ku sifeeyo naftiisa, uu kaga sifeeyo xumaanta, xiqdiga. Waxa weeyaan Ramadaan bil cafwi ku dhisan oo Ilaahay uu tilmaamay inay muhiim tahay in la iscafiyo, balay qalbiyada saafi laga dhigo si aynu Ilaahay ula kulanno inagoo ah saalimiin albaal. Ramadaan waa bil looga faa'iidaysto si loola qaybsado mashaacirta dadka aan waxba haysan, oo soonka la sooman yahay min duluuci alfajri laga bilaabo ilaa iyo mxuahay afurka. Waxay tilmaamaysaa in la dareemo inaynu ka simannahay kii haystay wax iyo kii dharagsanaaba, inaynu Ilaahay agtiisa u simannahay, fii mawsimin waaxidna aynu wada cibaadaysanayno, dhammaanna aynu wada dareemayno muxuahay gaajadaas aynu Ilaahay agtiisa ugu dhowaanayno. Qofku waa bisha Ramadaan inuu uga faa'iidaysto sadaqada, oo uu hadduu bakhiil ahaana gacanta jeebka geliyo, haddii hore u bixin jirayna saa-id uu siyaadiyo, sababtoo ah waa bil camalku la bilaaban yahay, ayna dhici karto inaanay fursadaasi mar labaad inagu soo noqonin. Ma aha bisha Ramadaan bil lagu mashquulo in caloosha la buuxiyo, la dhargo, la mashquulo, miisaska la qurxiyo, lagu qurxiyo cunto, laakiin waxa weeyaan in lagu mashquulo cibaadada oo loo samafalo waalidka, loo samafalo, loo ixsaan sameeyo zawjku zawjadiisa, zawjaduna zawjkeeda ay u ixsaan samayso, la ixtisaabo shaqo waloo la qabanayo in Ilaahay agtiisa raalli lagaga noqdo, Ilaahayna raalli inagana noqdo. Bisha Ramadaan waa nicamka ugu badan ee ugu qiimaha badan ee Rabbi ina gaadhsiiyey. Ilahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu ina gaadhsiiyey Ramadaan. Waa furso aad ku bilaabi karto noloshaada masiirkeeda quruxda badan ee cusub, taasoo aad kaga guulaysanayso inaad ka baxdo oo aad iqlaac ku samayso dhammaan wixii mashaag xumaana ama macaasiya ee aad ku jirtay. Haddii bishan aad toobad keeni weydo, ma dhici karto inaad bil kale toobad keento ama xilli kale aad toobad keento. Bishani waa bishii aad uga faa'iidaysan lahayd sidii aad u celin lahayd madaalimta dadka aad ka haysato, aad u celin lahayd xuquuqda dhexdeena taalla, taasoo aynu ku dadaalayno niyaddeena inaynu saafi ka dhigno, dadkana aynu iska cafino. Bishani waa bil u baahan inaynu nadiifino qalbigeenna, aynu ka saarno xumaanta, dadkana aad iska cafido xataa haddii uu ku dhibay, aadna u degdegto alcafu walmusaafaxa. Saamix wasfax waqfir, anta araabix waqadan tu'jar. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay uu kugu guuleeyo markaad kaga horeyso qofkii xumaan aad u qabtay bishan, adigoo uga faa'iidaysanaya mawsimkan qiimaha badan. Bishan waxaa ku jirta leylo uu Ilaahay sheegay inay ka qiimo badan tahay 1000 leylo ama habeen leylo oo qofka laga xaaraantinimeeyey qiimaheeda.
Adduunkao dhanna Ilaahay uu ka xaaraantinimeeyey. Waxaad u diyaarisaa si degdega naftaada sidii aad u noqon lahayd kowkabta ama Ilaahay qolyaha uu gelin doono yowma alqiyaama ama maalinka qiyaame uu odhan doono waxaad gashaan albaabka Baaburayaan acmaashii aad soo samayseen. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaynu ka wada faa'iidaysano bisha Ramadaan. Waxaa ku jirta fursad qiimo badan oo ah in dacwadaadu ay mustajaabo tahay. Uga faa'iiday qalbigaaga inaad nadiif ka dhigto, una ducayso cid waloo xaq kugu leh, adiguna aad ducaysato naftaada. Saddex mawsum oo ugu qiimo badan: afurka ka hor, waqti saxarka oo bil asxaari hum yastakfiruun, iyo waqtiyo badan oo bisha Ramadaan ku jira zaa'id tahay in Ilaahay uu ka xishoodo inuu soo celiyo addoonkiisii gacmaha hoos dhigtay. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo inaynu ka faa'iidaysano bishan khayrka badan leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.